Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oonu isla meel dhignay. Somaliland iyo Itoobiya saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediiyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy kow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee la ydhaha koridoorka Berbera, oo haddii la ydhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitr in lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka. Ka labaad waxay ahayd in Muqdisho Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa. Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wada hadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalna walaalayaala daba soconay. Hadday wada hadal ogol yihiin, saacadulba gartayaduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanay waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dowladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonto samayn karin. Waxaanu u soo qaadanay saddex qodob baa ku jira Somaliland distoorkeeda oo aan madaxweynuhu ku gafi karin, oo aan baarlamaanku bedeli karin, oanu ka hadli karin, oo aanay guurtidu ka hadli karin, ee dadweynaha loo reebay. Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, distoorka qodobkiisa 111 ayaan filaya waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xarriyadeeda ay cid la gelayso, ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu distoorka maynaan akhriin, waayo dad badan baa marka la soo qaado koonfur baa la hadlaya yidhahda koonfur baa see la yeelaysa, saanina lee yeelaysaa, waxaan imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga baraamisaba sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka sagaalaad, waxau leeyahay inuu Qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye Qaranka Somaliland shareecada iyo xukuumadda wararka xeerarkay ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan shareecada, waxba kama jiraan, ta shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla. Koonfurtu distoor loo codeeye ma laha, markaa distoorkooda waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaaba u dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afar wado kolba la bedelo, shirkii cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxa ay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiyo xooluu leeyahay, dhalinyaro xoolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay, qarankiisa wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku nidhi, laakiin isagu wuxuu doonaa buu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhig ha ka leexanin, iyo nin maalinba xag u soo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan? Sideebay labada ummadood si aad u garqaadaysaan? Horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci hayaado idinku qabta dee haddaan inta dooranin. Annagu se waddadaasaanu haynaa, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina iskuma xaman karto. Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo. Waxaa ka horreeyey Turkigu halkay duwaalin dhowto jaraa'idka waa akhriyay, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabaynaanu, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku waa soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa soo gasha arrinteeda Haddii doonaysa dhamaato, wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarunaa bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaargarowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar bar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonaa mana warkaygu halkaasu yaalla, iyaguna way ku jiraan. Isna waa ballan qaada, wadahadal waa la gelayaa, garteennuna waa go-an tahay. Fariin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan: Somaliland Soomaali ma nabcaha, way og tahay dadku inay midoobaan wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin, dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda ogolaadaan. Waxay tahay taarikhda lama xadi karo. 1960kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay. Laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay, maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan baa ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaari u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta, kuwa waaweynna way soo qaxeen, intiina kalena aabbayaashii hooyadeen qaxootiya ayaa ku kilomitir laga soo eryaday. Yaa sameeyey? Ma innagaa samaynay? Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awda lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahayd Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey 91kii qaxootigii? Sheekh iyo Shariif isagoo ilmaha carruurta afka lagu layimi, iyadoo intaa loo kala qaxay, nin waliba gobolkiisa uu ku noqdo, ay kala qixiyeen. Maxaa ka dambeeyey? 30kaa sannadood kolba ninka Xamar ka taliya wuxuu leeyahay anaa nin walba xukuma, nina ma tashan karo. Oo haddaanu Sheekh Cali Jawhar ku tashanno, Ilaahay nagu wargaaroon duca ku qaadanay, waa maxay ma tashan kartaan iyo hanoo yimaadaan? Waana isu iman mayna, 60kii baynu kala taaganna. Wixii dhacana idinkaa sameeyey. Haddii la wada hadlaayo, inagoo laba dowladoon wada hadlaynaa, Afrika o dhan way doonaysaa inay midowdo, iyadoo dowlada ay wada hadlaysaa midoobaysaa. Dee taasaanu ka mid nahaye, waan kuu taliyaaye, gobol baa tahaye, kaale. Wax la aqbalaya maaha, namana qabata, nabadina ku iman mayso. Qodobka halkaasaan kaga tegey.